Dadka deegaanku iyagaa damaanad qaadaya wixii responsible ah ama mas'uuliyadda meesha, laakiin haddeer waxaa weeye dadka deegaanku mas'uuliyadda ama ballan qaadi karaan. Meesha waxaa ku sugan ciidamo aanan nambarkooda garanayn.
Daawadayaal, stuudioga telefishinka Horn Cable waxaa hadda nagula sugan siyaasi Ayatullah Cabdiqaadir Maxamed Hagar oo aanu ka wareysanayno xaaladda siyaasadeed ee gobolka Sool. Cabdiqaadir, soo dhow.
Xaaladda gobolka Sool de waad la socotaan. Waxa weeye gobolku muxuu ahaa xaaladiisa amni waxa weeye muxuu ahaa meel khatara bay maraysaa. Gobolka dilal fara badan baa ka dhaca, dad badan oo haldoor oo muxuu ahaa qaar mas'uuliyiin yihiin, qaar ganacsata yihiin, qaar muxuu ahaa qaybaha kala duwan ee bulshada yihiin baa dad meesha muxuu ahaa lagu ku dhintay muddooyinka u dambeeyey. Dadkaas waxa weeye muxuu ahaa wax tallaabo ah oo xukuumadda meesha joogta ay ka qaadaa ma jirto. Waxa weeye muxuu ahaa shalay waxaa u dambeeyey oo lagu dilay, Allah u naxariistee, halkan tacsi baan uga diraya isaga iyo faamiligiisiba, nin aada qaali u ah oo muxuu ahaa bulshada reer Laascaanood oo dhan qaali ku ah oo la oran jiray muxuu ahaa, Allah u naxariistee, Maxamed Aflahaar baa ugu dambeeyey oo muxuu ahaa lagu dilay habeen hore. Waxaan leeyahay muxuu ahaa Ilaahay u naxariisto dhammaan faamiligii reer Aflahaarna, muxuu ahaa samri iimaan baan leeyahay. Marka intaa tacsida kaga baxo, waxaa weeye meesha system baa jooga Somaliland la yidhaahdo. Waxa weeye muxuu ahaa hawsha amniguna muxuu ahaa waxaa weeye ciddii markaa joogta ee muxuu ahaa administration baa u xilsaaran. Haddii dadka meeshaa degan amniga gacantooda lagu celiyo oo muxuu ahaa loo madax banneeyo oo deegaanka ciidamada iyo dadka kala duwan ee meelaha kala duwan laga keenay muxuu ahaa laga soo qaado, dadka deegaanku iyagaa damaanad qaadaya wixii responsible ah ama mas'uuliyadda meesha. Laakiin haddeer waxaa weeye dadka deegaanku mas'uuliyadda ama ballan qaadi karaan. Meesha waxaa ku sugan ciidamo aanan nambarkooda garanayn, waxaa ku sugan muxuu ahaa maamulka gobolka oo kale oo aan deegaanka ka soo jeedin. Waxa weeye dadka deegaankaasi wax gacanta ugu jiraa ma jiro. Dilka iyo dhibaataduna muxuu ahaa iyagay ku dhacdaa, laba calinays ma weydiiso. Waxaa yaab leh oo karaahiye ah meel system gacanta ku hayo oo habeen walba qof haldoora lagu dilayo oo ciidamadii Somaliland ugu badnaa joogeen oo RRU iyo muxuu ahaa institutionadii kale muxuu ahaa ciidanku joogaan, oo inta qofka hargeli la dilo aan laba Cali isweydiinin. Cudurkaasi cudur magaalada ka jiri jiray maaha. Laascaanood baan ku dhashay, intaa ku leekaada ku garaadsaday. Labada habeenimo ninka suuqa lagu dilay waxaa loodhan jiray in hebel baa in hebel dilay oo muxuu ahaa haddii la garan waayo nin reer hebel nin reer hebel dilay baa loodhan jiray, haddii labadaba magacyadooda la garan waayo. Maanta waxaa weeye maxaa magaaladii intii ka dad yarba in muxuu ahaa maalin walba qof haldoore lagu dilaa muxuu ahaa waxaanu fahnay maaha. Marka waxaan leeyahay muxuu ahaa dhowr jeer baanu dee arrintaa laga hadlay. Dadka deegaanka waxaan leeyahay muxuu ahaa wartashada waxaa weeye ceelna idinma qodna, cidina idinma maqna. Waxaa weeye idinku tashada. Cid ka hadlaysaa dilalka ilaa shalay baan arkayay ilaa maanto cid soo qaaday oo hadday ama executive tahay ama muxuu ahaa dadka constituency-ga laga soo doortay ay tahay ma jirto. Waxaa weeye dadka waxaad moodaa muxuu ahaa laba Cali isweydiin mayso. Ilaa alaanada ninkaa meesha ku dhintay iyo dilalkaa qorshaysan maalin walba ka dhaca wax ka hadlaa ma jiraan. Waxaa weeye xalay waa arkna madaxweyne wuxuu ka hadlayay muxuu halkan de nolol baa laga sheekeynaya. Dadka halkaasina waxaa weeye muxuu ahaa dhimashii qarka u saaran yihiin. Suuqa Waaheen baa laga hadlayaa, muxuu ahaa adduunyaa laga hadlayaa. Halkaa naftii dadka ugu qaalisaneed ee Ilaahay karaameeyey baa muxuu ahaa si muxuu ahaa maalin walba mas'uuliyad darraa muxuu ahaa loogu dilayaa. Waa arkayna madaxweyne shalay wuxuu ka hadlayay muxuu ahaa xalay iyo habeen hore waxaad garan maayeen dhisaynkii ama balaankii muxuu ahaa balaankii suuqa Waaheen. Waxa weeye doorashooyin baa laga hadlayaa, dadku baddaaba ma hayaan. Wasaaradii amniga u xilsaarnaa baa jooga, wax ka hadlaya iyo wax hadal haya dadka meesha ku dhimanaya ma jirto. Ciidan baa dadka dul jooga. Waxa weeye muxuu ahaa interestka ama objectiveka laga leeyahayna waxa weeye in international communityga loo sheego in xuduudihii Somaliland muxuu ahaa la joogo. Waayo waxa weeye dilalkaasi hal dil oo muxuu ahaa oo waxa weeye xukuumaddu ay ka jawaabi karayso ama hay'adaha institutionska ku shaqada leh muxuu ahaa ma jiraan. Waxa weeye hala kaalayeen, maalin walba cid baa lagu dilaa, maalin walba cid baa lagu dhibaateeyaa. Waxa weeye dad baan ka maqlaa halkan markaad suuqa la wada joogo mas'uuliyiinta ku oranaya waxaan idinka gudihiina ka socdaano, annagu intay meeshana lagu abuurayba waanu degenayn, haddeer Laascaanoodna lama keenin, kaawow kaawow baanu ku dhalanay, muxuu ahaa waa meeshaanu ka soo jeednay. Waxaas hore ugama dhici jirin, muddooyinka u dambeeyay waxaasi ka dhacayeen. Soomaalida waxay tidhaahdaa jinninkii keenaana saara. Waxaan leenahay muxuu ahaa waxaan waxbaad ka qaban kari weydeen xukuumad iyo maamul iyo dowladii, talada dadkii deegaanka muxuu ahaa gacanta lagu celiyo, because waxa weeye dee dadka deegaanku waxa weeye muxuu ciidamada meesha ugu tira ciidamada ugu tirada yar bay joogaan. Waxa weeye muxuu ahaa Allahu mustacaan barasaabka iyaga kama soo jeedo, wax alaale waxay ka ogaan karaan muxuu ahaa ma jiraan. Barasaabkuna deegaan kale ka soo jeedaa, ciidamada qaybaha haystaana waxa weeye deegaan kale ka soo jeedaan. Waxa weeye dadka deegaanka ee magaalada garanayna muxuu ahaa taladii laguma soo celin. Waxaan arkayay maamo maalin dhawood laga hadlinayo laleeyahay wiilkaaga qurbaha jooga wax maagee, wiilkaaga u jawaab. Kuwa maamooyinka ka hadlinaya maamooyinka soo helay Ee ka hadlinaya dee amnigay u xilsaareen, shaqadooda waa amniga. Maxay amniga wax uga qaban waayeen? Dadka dhibaateeya may soo qabtaan heeldoorka laaya intay maamo muxuu ahaa maskiinoo muxuu ahaa, Allahu mustacaan, oo reer Laascaanood oo la garanayo dadka xuquuqda ku lahaa ee muxuu ahaa abiyaashood muxuu ahaa magaalada waxbarashadii u horreeyey markii dowladda kacaanka dhacday ka furay iyo iskuullada iyo marwooyinkii muxuu ahaa magaalooyin magaaladii dee xurmada lahaa intay keenayaan miidiyaha ee leeyahay carruurtaada u jawaab. Shaqadii amniga loo xilsaaray muxuu ahaa may ka hadlaan? Gabadh yar baa calan ama mudaharaad tolanaysa, ilaa dawaarka u talo, ilaa meesha lagu talay, markii waa la soo helaya. Waxaa sameynaya cid alla cid soo helaysaa ma jirto, cid alla cid muxuu ahaa ka hadlaysaa ma jirto. Waxaan leenahay muxuu ahaa halkan cid baa joogta, mas'uuliyiin baa joogta, waxa lagama hadlo. Way kula yaabayaan haddaad tirahdo muxuu ahaa war dadkii deegaanka aad ka timaadeen sida tani nolol maahay, maxaa jira? Waa kelmadii ugu neceb yihiin in la weydiiyo. Marka dadka deegaankan waxaan fariin halkan uga diraya muxuu ahaa war inagu muxuu ahaa aynu tashanno, waxa weeye muxuu ahaa inagu aynu tashanno oo muxuu ahaa waxayna aynu hagaajino, cidna ayaan la isku hadlayn. Xukuumaddan waxaan ugu baaqaya maxaa war dadkaas iyagaa muxuu ahaa iyagaa ismaamulaya, ha laga soo saaro ciidamada iyo dadka meesha jooga. Waxa weeye muxuu ahaa Somaliland haddii la wada yahay, waxa weeye muxuu ahaa dee ciidanka saldhigga qaybta toddobaad jooga ina Cambaashi iyo ciidanka muxuu ahaa saldhigga sideedaad ee Xuseen Ducaale iyo muxuu ahaa ninka la yidhaahdo ciidanka Taleex ku qarmaysan iyo ka aagga area desert Kalbeer ku qarmaysan, kuwa magaalada gacanta loo geliya iyo maamul deegaanka. Marka wixii magaalada ka dhacay waxa weeye maxaa mas'uuliyaddeeda waa qaadayna, laakiin haddeer waxa weeye mas'uuliyaddii cid qaadi kartaa ma jirto. Maalin walba waxbaa ka dhaca, cidna looma qabto, dee laba calis ma weydiiso. Shalay baa ugu dambeeyey oo habeen hore Maxamed Afilhaar baa meesha maxaa ku dhintay. Faro maalintii meeshaa la tegey ilaa today aan hadlaynana wax kiisoo lagu guulaystay iyo wax muxuu ahaa dabagala iyo wax muxuu ahaa dadku way dhimanayaan, laba calis ma weydiinayso. Marka waxaan leenahay muxuu ahaa dadka deegaanka fariintaan u darayna waxa weeye adeer idinku tashada, waxa dhimanayaan waa idinka, waxa dhibaatadu gaadhaysaana muxuu ahaa waa idinka.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.